Ciiddu waxay ka mid tahay shacaa'irta islaamka, calaamadaha islaamku uu leeyahay, islaamkuna weyneeyey oo dadka muslimiintaana ay muujiyaan, inay muujiyaanna laga rabo. Ciiddu marka waxay iska leedahay axkaam. Xukunkeeda ugu horreeya waxaa weeye horta waa sunna mu'akada, waa sunne oo la adkeeyo wey. Culammada qayb baa waxay ku sheegaan inay tahay waajib, iyagoo markaa adilada qayb soo qaadanaya iyo daa'imkii nebigu uu daa'imaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin sida loo badanya waxaa weeyaan waa sunna oo mu'akada wey. Iyadu sidaynu naqaanno waa laba ragcadood oo la tukanayo xilliga barqada ayaa la tukanaya. Saxaabiga Cumar radi allahu canhu wuxuu leeyahay: salaatu ladxaa ragcataani wa salaatu lfitri ragcataan. Salaada ciidul adxada iyo salaada ciidulfitrigu waa laba ragcadood wey. Waxayna ku timid calaa lisaani nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, carabka nebigiina ayay ku timid. Meesha lagu tukanayo ciidda waxaa fiican oo fadli badan in lagu tukado meel bannaan ah. Meelaha bannaanka in la isugu yimaado meeshaasaa fadli badan. Haddii laakiin ummadaha aysan qaadi karaynin, dadku masaajidana way ku tukan karaan. Haddii marka meeshu ay tahay meel bannaan ah, markuu qofku imaanayo meesha oo markaa lagu tukanayo, wax salaad oo kale oo sunno ah ma tukanayo. Waa uu imaanayaa, uu iska fadhiisanaya. Maxaa yeele wax sunno ka horreeyana ma lahan, sunno ka dambeeyana ma lahan. Hadday marku tahay meel iska bannaan hadday tahay, qofku wuu imaanayaa, wuu iska fadhiisanaya, waxa uu sugayaa salaaduu sugaya. Haddii laakiin meesha lagu tukanayo ay tahay masaajid, haddii lagu tukanayo, qofku marka uu soo galo waxa uu tukanayaa taxiyatulmasjid. Salaadda uu tukanaya waxaa weeyaan waa taxiyatulmasjid, laakiin ma aha sunno salaadda ka horreeya iyo mid ka dambeeya midnaba ma ay laha wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibn Cabbaas uu warinayo waxa uu leeyahay nebigu sallaa yowma alciidi ragcatayn. Nebigu maalintii ciidda wuxuu tukaday laba ragcadood, lam yusalli qablaha walaa bacdaha, horteedna ma tukanin, gadaasheedana ma uusan tukanin salaad kale. Xilligu dabcan waa xilliga iska barqada wey. Waxyaalaha kale sunnaha waxaa ka mid ah takbiirta, takbiirta la qaadayo. Takbiirta marka ciidulfitriga way iska koobantahay iyada. Waxay bilaabataa qoraxdu marka ay dhacdo, waxayna ku eg tahay salaadda marka la galo. Intaa weeyaan. Maqribkii markay qoraxdu dhacdo ee la xaqiijiyay inay ii tahay ayay takbiirtu bilaabanaysaa. Takbiirtaasna waa mutlaq, qofku xilli kastuu takbiiranaya, isagoo salaad tukaday, isagoon salaad ku jirin, isagoon salaad macnaa aan tukanin, intaba waa uu akhrinaya. Subaxii sidoo kale aad baa loo akhrinayaa ilaa inta laga gelayo salaadda marka laga galo, laakiin salaadda marka la galo wixii ka dambeeya waa ay dhammaatay. Waxyaalaha sunnaha maalinta ciidda ciidulfitriga waxaa ka mida qofku marka uu soo baxayo inuu wax soo cunay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo baxayo waxa uu soo cuni jiray timir buu soo cuni jiray. Timirtaana wuxuu u cuni jiray si witri ah, tire isdheer, marka hal ama saddex ama shan ama toddoba ama wixii la mida. Waxyaalaha kale sunnaha waxaa ka mid ah maalinta ciidda qofku inuu isagoo lugaynaya yimaado. Inuu gaadiid soo raaco waxaa ka fadli badan adigoo lugaynaya. Dise markaa dee meesha aad aadaysa aysan kugu fogeyn oo aysan dhib kaa soo gaarayn, in qofku soo lugayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunno ah waddadii uu ku yimid waddo aan ahayn hadhow maro. Gurigaaga markaa ka imaanaysay waddadii aad soo martay, haddaad hadhow haddana guriga ku laabanaysid, waddadii inaad khilaaftid oo waddo kale aad ka leexatid ayaa iyaduna sunnaa wey. Waxyaalaha kale sunnaha waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in dadku ay isu hambaleeyaan maalinta ciidda, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal iyo kelmadaha la midka ah inay dadku isugu hambaleeyaan ayaa iyagana ayaa sunnaa.